Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga waa idiin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiina marka lasoo laabto muuqaal cusub. Ilaaha mahad iskaloo caafimaadka siiyey. Idinkana waxaa raje asxaaba inaa caafimaad qabtiin. Markale anigoo soo laabto waa barnaamijka ahaa nafaqeyso hooyada. Maanta waxaa rabaa rooti yar oo qaday ah aan ka sameeyey inaan kasoo tuuro. Waxaa soo qaatay hal bakeeri oo caano qandaca kusoo shubtay iyo hal qaando oo liibate ah. Waxaa kusoo daray laba qaando oo sokor ah, waxaasa ujeediin sokor waaye, iyo hal xabo ukun ah. Marka waxaa rabaa intaas inaan isku soo qaso ukunta iyo sokorta iyo caanaha. Asxaabe, maanta waxaa rabaa rooti aada u jilcan oo haddana aada u macaan inaan kasoo tuuro, ma fahanteen? Haddii aad ka hesho waa sameysan kartaa rootiga sidan. Hadaa u sameyso horta maku dhibaayo, fudeed waaye, si oo dhib badan ah ma u sameynin. Waxaa rabaa markaa idinkana inaa idinla wadaago aa aragtiin. Hadda waxaa kor kusoo daraya hal qaando oo cusbe ah. Burka aa maanta qasaa waa kiilo bur ah. Adiga qiyaastaada adaa taqaanid, 3 bakeeri, 4 bakeeri, wax ka adiga aad cunaysid adaa taqaanid. Anaga family aan ahnay. Maanta waxaa rabaa markaa kiiladaas oo burka rooti inaan sameeyo. Intaasaa qasaa, kadibna waxaa sameeyaa, waxaa fiican gacanta inaa la gasho oo si fiican aa u xashto. Qasitaankana muhiim waaye. Mar hadduu rootiga qasitaankiisa oo kuu saxmo, rooti aada u qurux badan aa kasoo saaray. Marka caanihii ayaa kusoo daray, way ugu yaraadeen. Isla bakeeriga oo biyo qandaca soo qaatay oo ku daray. Marka meelaa dhigay, bacdaas ujeedaa kor ka saaray, 10 ilaa 15 daqiiqo camal oo meel yaalay. Haddana waa usoo laabtay. Hadda waxaa rabaa marka wax yar oo butter inaa kor kugu daro ama subag. Haddaan haysanin muhiim ahan. Kow markaa qasay sida waxaas kaaga darsan kartaa saliid cadeey. Waa ujeediin sida u jilciyey. Hadduu mar jileec kuu noqdo, hadhowtina rooti aada u jilcana kaaga soo baxayo. Subagaas ujeediina soo qiyaastay, adiga qaanda camal waaye, qaandada camal aa soo qiyaastay. Intaasaa rabaa marka hadda inaa oo dhexgeliyo oo kusoo qaso. Kadib subag markaa kusoo qasay, bacdiyaa saaray wax yar, haddana meelaa dhigay, 10 daqiiqo oo usoo laabtay. Hadda waxaa rabaa marka inaa laba qeyb ah ka dhigo, kadibna aa jarjaro. Howshiisa hadda galaa, ma fahanteen? Meeshasaa bur kusoo shubtay. Marka laba qeyb aa kasoo dhigtay, qeybtan adiga nus kiilo camal waa, qeybta kale baaquliga ugu jiraa. Intaanaa rabaa marka inaa jarjaro. Waa ujeedi, intaasaa soo jarjaraa, kadibna waa soo kuuskuusaa. Waa soo kuuskuusay, xalaa xabad saana usoo qaadee, saana u fidiya khafiif oo xoogna maka dhigaysid, jirmina ma u yeeleysid. Hadaa jirmi u yeesho rootiga wuxuu kaa noqahaa cajiin cajiin, ma fahanteen? Dhexda uu cajiin cajiin kaaga noqahaa. Marka wax yar qiyaas adiga, fiditaankana ha ka badinin, yacni cajiin cajiin ha ka dhigin, si qiyaas usoo fidi. Saasa usoo duuduubay. Saxankii waxaa soo saartay xaanshada si oon igaaga dhegin. Markaasaa marka hadda rootiga oo dhan saasa usoo safaa, ma fahanteen? Dhinacaas iyo laba dhinaca ka dhigay adiga si oonan iskugu dhegdhegin. Wax yar waxaa u yeelay nifaas, aad ma iskugu soo dhadhaweeyeysid. Marka waxaa soo qaatay ukunta shaharkeeda, qeybta jaalaha iyo caano aa isku soo daray. Hadda marka waxaa kor ka mariyaa waa ukunta iyo qeybta jaalada iyo caanaha isku soo daray. Hadda marka wax yaraa kor waxaa rabaa inaa wax yar ka qalqalo, ujeediin. Kadibna foornada geliyey. Hadda kaasaa wax yar way gaduudatay, laakiin walaxaa u dhiman, ma fahanteen? Waa ku celiyey, waa kasoo bixiyey. Waxaa hadda korka ka mariyaa subag waaye. Marka rootigeena asxaabey saan uu diyaar ku yahay. Kadib rootiga saan u sameeyo, walaahi lagama sheekey karo asxaabey. Marka waxaa subaga u mariya, waxaa ka rabaa inuu aad igugu dhadhalaalo. Subaga oo kor laga mariya wuxuu u yeelaa rootiga dhadhalaal u yeelaa, ma fahanteen? Marka waa kanaaye dhexdiisana ila arka. Hadaad sida u duduwaan waa ujeedeen maahino. Hadda marka dhexdiisa ila arka, waxaa cajiina malahan, waa ujeediin, asiga dhan jileec, walaa maasha Allah, lagama sheekey karo. Marka saana kusoo baxay, waxaa haystaa ku cuni kartaa. Wax yaroo maraqa usoo sameysta, maraq cad dhinaca kasoo saartay, waa ujeediin, iyo rootiga lagama sheekey karo. Marka asxaabi, qadadeena maanta saasay ahayd. Waxaa jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka asxaabteeda qaaliga, videogan haduu idiin soo gaaro, xaqiisa la siiyo subscribe, like, share, inta muhiima ii tahay. Aada.